الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay sadaqada, inuu qofku dareemo qiimaha ay sadaqadu leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka aad iyo aad ayuu ugu booriyey sadaqada in la bixiyo, waxaana Ilaahay ballan qaaday inuu beddel qofkaas siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Wax allaaliya waxaa bixisaan oo wax un ah, ha yaraadeen ha badnaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisa ayuu idin siinaya. Waa ballan Ilaahay uu qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay: waanfiquu, bixiya, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Bixiya waxa aydinku arsaaqnay wax ka mid a, kulligood bixiya maa, intayna idiin imaanin geeridu, oo qofku markaa uunan dhihin wax yar haddaa Ilaahow idib dhigi lahayd oo aan sadaqaysto oo aan saalixiinta ka mid ahaado. Bixiya. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii la weydiiyey sadaqada, ayu sadaqati acdamu ajran, tee ugu ajar weyn sadaqada la bixiyo, wuxuu nebigu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Inaad sadaqaysatid adoo caafimaad ah.